Wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Cali Maxamed Waran Cadde, oo maanta warbaahinta kula hadlayey gudaha magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu ka hadlay dagaalka ka socda gobolka Sool ee u dhexeeya Somaliland iyo maamul goboleedka Puntland.
Socotay arrimahaasoo dhan waxaynu la soconnaa oo kale culayska siyaasadeed ee kala soo darsay Farmaajo maamulka uu madaxda ka yahay, haddii ay tahay maamul goboleedada Soomaaliya oo ay aada u kala fogaadeen, qaarkoodna inay farahiisaba ka baxaan ay in yar ula jiraan, haddii ay tahay nabadgelyo xumida ka taagan Muqdisho gudaheeda, iyo haddii ay tahay mucaarad adag oo ku bilowday ninka odayga ah ee maamulka Soomaaliya madaxda ka ah. Dhammaan arrimahaasi oo la soo darsay ninka madaxweyneha ah. Sidaa awgeed waxaa muuqata in Master Farmaajo uu go'aansaday in ololka ku baxaya uu kula soo galgasho xuduudaha Somaliland iyo Soomaaliya u dhexeeya, si uu badbaado iyo cimri dherar uga dhigto dagaallo ka dhex qarxa ummadda reer Somaliland iyo dadka reer Soomaaliya ee runtii deriska ah ee walaalaha ah. Sidaa awgeed waxaanu ugu baaqaynaa ummadda reer Soomaaliya inay ka digtoonaadaan dhagaraha uu maleegayo madaxweynaha xafiiskiisa Xamar uu qiiqu ka baxayo maanta ee qoriga dab kale kula wareegaya xuduudaha u dhexeeya Soomaaliya iyo Somaliland, isagoo kaga xuub siibanaya kuna burburinaya wadahadalladii nabadeed ee dunidu ku talisay inay dhex maraan Somaliland iyo Soomaaliya si nabad ah ay ugu dhammaystaan arrimaha yar ee isugu keen hadhay sidii aynu laba dowladoo walaalaa u noqon lahayd. Somaliland iyadoo ka shidaal qaadanaysa soo jeedintii bulshada caalamka waxay diyaar u tahay in wadahadalladii u dhexeeyey labada dal si dhaqso ah loo bilaabo. Waxaad se moodaa inuu arrintaa ka dhuumanayo Farmaajo oo uu doonayo sidii horeba Soomaaliya ugu jabtay dagaaladii ka bilowday Soomaaliya wadankii la isku odhan jiray 40 sano ama dhowr iyo 30 sano ka hor inuu halkeedii ku soo celiyo. Waxaan markaa soo qaadanayaa maahmaah Soomaaliyeed, inkastoo wax rag loogu maahmaaha aanay ahayn. Waxaa la yidhi inan yar oo hooyadii la jooga ayaa soo ag fadhiistay hooyadii, markaasuu ku yidhi, "Hooye, khuuq khuuq," buu ku yidhi intuu buuriyada la soo baxay. Markaasay tiri, "Hooye, kii aabbahaa baanu ka baqan weynay, halkaa iska fadhiisa," bay ku tiri. Farmaajo waxaan leeyahay, intaad khuuqda inaga dayso, kuwii ka waaweynaa iyo dhibaatadii inaga soo martay waad garanaysaa 40 sano iyo 35 sano ka hor. Haddii dagaal wax lagu qaadayo, kaasaa wax lagu kala ayaa muxuu ahay aad wax ku soo dhicin lahayd.
Geesta kale, wasiir Cali Maxamed Waran Cadde ayaa waxa uu ka hadlay madax dhaqameedka oo toddobaadyadii u dambeeyey hawada isu marinayay hadalla deelqaafa, isagoo laamaha dowladda iyo ciidanka qarankaba ku booriyey inay sharciga hor keenaan ciddii ay ka soo baxdo hadallo lagu kala qaybinayo shacabka Somaliland.
Iyo hadallada foosha xun ee ay hawada isu marinayaan ee ay maqashiinayaan dhagaha nadiifta ah ee ummadda reer Somaliland qulubtooda inay wax ku yeelaan iyo wadajirkooda ay doonayaan inay ka waantoobaan. Isla markaana waxaan ku boorinayaa hay-adaha sharciga iyo ciidamada amniga in sharciga la horgeeyo cid kasta oo ka waantoobi weyda ficilada iyo hadallada xun ee bulshada reer Somaliland lagu kala dilayo ee hawada la isu marinayo, hadduu bariga Somaliland joogo iyo hadduu galbeedka Somaliland joogaba.
Bulshada reer Somalilandna waxaan ugu baaqayaa inaanay dheg u dhigin.
Axmed Saki Ibraahim Maxamuud, Som News TV, magaalada Hargeysa.